Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo ku goodisay in aysan dhici karin Fahad Yaasiin in Beledweyne uu tago. Axmed Madoobe oo ku ceeboobay heshiis Laftagareen ay wada gaareen oo la xiriiray kuraasta qaar ee lagu dooranayo Kismaayo. Xafiiska Roobleh oo ka biyadiiday qorshe ay damacsan tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Guddiga doorashada Somaliland oo shaaciyey kuraas muran uu ka taagan yahay, iyo ururka Shabaab oo noqday kooxda ugu taajirsan ee ku xidhan shabakadda Alqaacida. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saara muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay safar la qorsheynayo in Beledweyne uu ku tago agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hooye Qaali ayaa sheegtay in Fahad Yaasiin uusan imaan karin magaalada Beledweyne si uu helo xil uu ku dhuunto, siday hadalku dhigtay. Waxaa Beledweyne u soo socda Fahad Yaasiin oo doonaya inuu helo xil uu ku dhuunto. Ma imaan karo, dalka waxa uu ku dhisan yahay 4.5. Aniga iyo gabadhaydana waxaan ka soo jeednaa laba beel oo ah kuwa ugu waaweyn ee dega Hiiraan. Waxaa sidaas yidhi Hooye Qaali. Hooye Qaali ayaa beesha Gaaljecel oy gabadheeda ka dhalatay waxay ugu baaqday inaysan aqbalin in Fahad Yaasiin hal habeen uu ku hoydo magaalada Beledweyne. Waxay sii raacisay: anigana waxaan ka dhashay beesha Xawaadle oo ah beel uusan cadowgeeda weligiis libin ka qaadan, mana aqbalayaan in Fahad Yaasiin uu yimaado Beledweyne. Hadalka Hooye Qaali ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada 25 kursi oo ka mid a golaha shacabka, waxaana kuraasta lagu qabanayo ka mid a midka uu tartamayo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Ikraan Tahliil Faarax ayaa muddo dhowr bilah waxaa lagu laayahay gacanta hay-adda NISA, iyadoo NISana ay sheegtay inay afduubteen kooxda Shabaab kadibna ay dileen Ikraan. Ikraan waxaa bishii Agoosto ee sanadkii 1996-dii ay ku dhalatay magaalada Muqdisho, waxaanay ka mid ahayd dhallinyaradii dibadda wax ku soo bartay kadibna dalka dib ugu soo laabtay. Waxay khibrad muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa in ka badan 5 sano ka hor waxay ku biirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-addaasi. Markii ugu horreysay ee NISA ay ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017-kii, sida warbaahintu uu sheegay taliyii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Geysta kalena, Axmed Madoobe waxa uu ku ceeboobay heshiis Lafta Gareen ay wada gaareen oo la xiriiray kuraasta qaar ee lagu dooranaya Kismaayo. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lumiyey mid ka mid a dhalinyaradii u halgantay xukunkii joogistiisa, waana Maxamed Xasan Idriis oo loo yaqaano Maxamed Ganey. Wuxuu ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamankii 10aad shantii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna ku fadhiyey kursiga Hoob 126. In qof siyaasi ah kursi loo diido ma ahan mowduuc weyn, laakiin sida loo lumiyey ninkaasi dhalinyarada ah waa cashir dhaawacaya shakhsiyadda iyo daacadnimada hogaamiye Axmed Maxamed Islaan. Axmed Madoobe waxa uu kursigan dhaafsaday kursi uu ku fadhiyay nin ay xigta yihiin oo la yiraahdo Geele, kaas oo yaala Koonfur Galbeed. In labadan kursi la isku bedesho Lafta Gareen waa u siyaasad, oo waxa uu la yimid nin uu aaminsan yahay inuu cod ka geen doono meesha uu isagu rabo, waana Xasan Eelaay. Laakiin Axmed Madoobe kursigan siyaasad ahaan uma wajihin ee heeb ahaan ayuu u sarifay. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen si buuxda ayay uga heshiiyeen isdhaafsiga labadan kursi ee Hoob 056 iyo sidoo kale Hoob 126. Lafta Gareen waxa uu kursiga Hoob 056 u dhaafaya Geele, halka Axmed Madoobena uu kursiga Hoob 126 sii doono Xasan Eelaay oo ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe ayay marka koowaad xujada agtaala oo ah inuu marka hore bixiyo kursiga Hoob 126. Dhowaan mar ayaa la sheegay in dhinaca Axmed Madoobe isku dayeen inay ballanta ka noqdaan kadib markii ay la xumaatay sida ay u dulmiyeen ninkan dhalinyarada ah ee Maxamed Ganey oo kooxdooda ka mid ahaa, balse dhanka Lafta Gareen ayaa la sheegay inay iyagu ceejiyeen fursada Geele markii ay shakiyeen. Si walba, 26-ka bishan ayaa magaalada Kismaayo waxaa kursiga Hoob 126 lagu sii doonaa Xasan Eelay. Kadib dhanka Koonfur Galbeed ayaa la sugayaa inay Geele soo siiyaan kursiga Hoob 056. Geesta kalena, xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa diiday qorshe cusub oo la sheegay in Imaaraadku ay damacsan yihiin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa beeniyey in dana siyaasadeed laga leeyahay gargaarkii ay Imaaraadka Carabta soo gaarsiiyeen Muqdisho 7-dii Janaayo ee loogu talagalay abaarta dalka ku dhufatay. Gargaarkaasi kadib ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu Abu Dhabi garaaligeliyey lacagtii ay garoonka Muqdisho ku qabteen sirdoonka Soomaaliya bishii Abriil 2018-kii, isagoona ballan qaaday in dib loogu celin doono Imaaraadka. Cabdirashiid Muuse oo ah taxliilya siyaasadeed oo fadhigiisu yahay Muqdisho ayaa wakaalada wararka Turkiga Anadolu sheegay inay caddahay in Imaaraadka ay si xoogan iskugu dayayaan inay saameeyaan doorashooyinka Soomaaliya si kursiga uga tuuraan madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in Imaaraadka ay ku guuleysteen inay Rooble ka hor keenaan madaxweyne Farmaajo. Imaaraadka marnaba Soomaaliya kama ahayn bixiya deeq gargaar ama meel kaleba, isla markaasna macaamiilkeeda dibadda ee dalalka ee xasilooni darada ka jirto waxaa xudun waa cayaar ee tahay inay iyada un guuleysato, waxayna ka faa'iideysataa xasilooni darada iyo daruufaha bini-aadanimo si ay u riixdo faa-iidooyinka dhaqaale ee dalalka tabarta daran, ayuu yiri. Cabdirashiid ayaana sheegay in Imaaraadka ay taariikh u leeyihiin inay maalgeliyaan dhaqdhaqaaqyada kacdoonka iyo afgembiga dibadda, wuxuuna soo jeediyay in gargaarkii ay dhowaan keeneen Soomaaliya looga dan leeyahay in lagu iibsado saameynta siyaasadeed. Haddii Imaaraadka ay daacad tahay gargaarka bini-aadanimo ee Soomaaliya, marnaba ma aysan xiri lahayn isbitaalkoodii Muqdisho sanado ka hor, ayuu yiri. Jawaabta xafiiska ra-iisul wasaare Roble markaanu eegnana, Liibaan Cabdi Cali oo agaasimaha warfaafinta xafiiska Roble ayaa waxa uu wakaalada wararka Turkiga u sheegay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado badan oo ay ka mid tahay abaaraha, wuxuuna xusay in Roble uu ku baaqay gargaar. Deeqda ka timid Imaaraadka waxay jawaab u tahay baaqan, mana arko wax arrimo siyaasadeed ama diblomaasiyad gargaara oo lagu sameynayo arrimaha gudaha, sababtoo ah mowqifkeena waa cadyahay, waa mid ku dhisan danaha aan wadaagno ee is-ixtiraam, waxaana ka filaynaa dal kasta inuu sidaas oo kale sameeya, ayuu yiri Liibaan. Liibaan ayaana intaasi ku daray in taariikh ahaan ee Soomaaliya xiriir wanaagsan la leedahay Imaaraadka, ra-iisul wasaaruhuna uu doonayay inuu joogteeyo xiriirkaasi. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waa isku xiran yihiin dhaqaale ahaan, islamarkaasna go-aanka ra-iisul wasaaraha ee lagu sii deynayo lacagtan la qabtay waxaa looga dan leeyahay inuu dhabaha u xaaro xalinta khilaafyada u dhexeeya labada dal. Soomaaliya ma lahan lacagtan, waxaa la Imaaraadka, dib ayaana loogu celi doonaa, ayuu yiri. Dhinaca kale, Xasan Cabdisalaam Guuleed oo ah cilmi baare ayaa ku adkaystay in Abu Dhabi ee awoodeeda ku muujinayso gobolka iyadoo adeegsanaysa ganacsiga iyo diblomaasiyadda, hase yeeshee aysan ahayn aalis saameyn karta dadaalada dib u dhiska Soomaaliya. Inkastoo aysan cidna ogeyn danta dhabta Imaaraadka ay ka leeyihiin Soomaaliya, haddana Imaaraadka waa ay joogeen Soomaaliya iyagoo ka caawinaya gargaarka iyo tababarka militariga. Si kastaba, Imaaraadka si lamid ah dal kasta oo kale dan waa ay ka leeyihiin Soomaaliya, waxaana ku alnaa gobol muhiima oo ka mid ah qaaradda, ayuu Xasan u sheegay Anadolu. Isagoo tixraacaya gargaarkii ay dhowaan keeneen Muqdisho iyo isku soo dhowaanshaha labada dhinac ayaa Xasan waxa uu ku qeexay tallaabada mid muhiima oo soo daaday. Haddii ay noqoto abaar noloshii halisgelinaysa ama dagaalo soo noqnoqda oo ka dhasha doorashooyinka Soomaaliya, waxa ay hadda ku sugan tahay xaalad halisa. Sidaasi daraadeed Soomaaliya oo ay ku faraxsan tahay kulamo kasta, ayuu yiri. Xukuumadda Roble ayaana maalmihii tagay qaaday tallaabooyin ugu muujinayso Imaaraadka Carabta inuu dhab ka yahay isbedelka siyaasadeed, waxaana ka mid ah inay si weyn uga falceliyeen una cambaareeyeen weerarkii ay Xuutiyiintu ku qaadeen magaalada Abu Dhabi Isniintii tagtay. Guddiga doorashooyinka Somaliland waxa ay shaaciyeen kuraas muran xoogan uu ka taagan yahay. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada saddex kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Kuraastan oo kamid ah kuwii muranka uu ka taagnaa la isku haya ayaa waxaa ku kala qaybsameen siyaasiyiinta iyo odayaasha kasoo jeeda beelaha Somaliland, waxauna guddigu ku dhawaaqay in lagu dooran doono magaalada Muqdisho 24-ka Janaayo ee 2022-ka. Kuraastan ayaana kala ah kursiga koowaad Hoob 037, kursiga labaad Hoob 238, kursiga saddexaad Hoob 244.
Kursiga ugu adag ee laisku haya ayaana lagu sheegay inuu yahay kursiga Hoob 238 oo hore ugu fadhiyay Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo ka tirsan xisbigii Ximilo Qaran oo uu hogaamiye Sheekh Shariif. Tallaabada uu qaaday guddiga doorashooyinka Somaliland ayaana ka hor imaanaya dalabkii Cabdi Xaashi iyo odayaasha uu hogaamiyo Boqor Cismaan Abuurmadow ee ahaa in la joojiyo doorashada kuraastaasi oo ay ku eedeeyeen inuu boobayo ra-iisul wasaare Roble. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay noqotay kooxda ugu taajirsan ee ku xiran shabakada Alqaacida. Jenaraal sare oo Mareykan ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay tahay kooxda ugu taajirsan unugyada ku xiran shabakada Alqaacida ee dunida ka howlgasha. Al-Shabaab waa ciidanka ugu ballaaran, uguna taajirsan, uguna firfircoon Alqaacida ay ku leedahay dunida, waxayna halis ku yihiin Mareykanka iyo shacabka Mareykanka, waxaa sidaasi yiri taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom. Jenaraalkan ayaana sheegay inuu rumaysan yahay in halista Al-Shabaab ee sii korortay 8dii ilaa 12kii bilood ee ugu dambeeyay ay ugu wacan tahay ciidanka Mareykanka ee ka baxay Soomaaliya iyo cudurka COVID-19. Waxaan u maleynayaa in halista ay sii kordhayso sababo la xiriira cadaadiskii ka hortaga argagixisinimo oo aan jirin sanadkii tegay iyo firfircooni la-aanta ciidamada AMISOM. Sababta kalena waa cudurka COVID-19, ayuu yiri. Hogaankooda waxay dagaalyahanadooda culeys ku saaraan inay dadka Mareykanka ku weeraraan meel kasta oo ay ku arkaan, marka waa inaan taas si dhaba u qaadana, ayuu yiri. Jenaraalkan ayaana sidoo kale sheegay in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, loolanka doorashada iyo shaqada liidata ee dowladda federaalka ay sidoo kale caawisay kooxdani. Hadalka taliyahan ee la xiriira Al-Shabaab ee ah inay hadda tahay kooxda ugu taajirsan kooxaha ku xiran Alqaacida ayaa la yaab leheen marka loo eego heerka uu la egyahay dhaqaalaha kasoo gala Soomaaliya kooxdaasi. Qiyaasii dowladda Mareykanka sameysay oo uu helay wargeyska New York Times bishii Oktoobar 2021kii ayaa muujinaysa in dakhliga Al-Shabaab usoo xarooday sanadkii 2020kii uu ahaa 120 milyan oo dollar. Al-Shabaab ayaana Soomaaliya ka sameysay dowlad dadban oo dhinac socota tan federaalka, taas oo soo xareysay lacagtan oo badankeeda ka timaada canshuurta iyo lacagaha kale ee laga qaado shacabka. Canshuurta xoogeeda ayaa Al-Shabaab uga soo xaroota dekada Muqdisho iyo ganacsiyada shacabka. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaana wargeyska New York Times u sheegay in Al-Shabaab ee konteynar kasta oo kasoo dega dekada Muqdisho ka qaado $90 midka caadiga ah iyo sidoo kale 150 midka weyn. Sarkaalkan ayaana sidoo kale la wadaaga New York Times rasiid ay ku qoran tahay $250 oo Al-Shabaab ay siisay muwaadin degan Muqdisho oo iibiyey dhul u lahaa, kaas oo canshuur ay ka qaaday kooxdaasi. Dakhligan ayaana ka dhigan awoodda Al-Shabaab ee taagan tahay maanta halkii ugu xooganeed, sida warbixinta New York Times ay tiri. Dakhliga Al-Shabaab kasoo xarooda lacagta ee ka qaado dekada Muqdisho iyo ganacsiyada kale ee gaaraya 120-ka milyan ayaana ka dhigan inay aada ugu dhowdahay midka dowladda federaalka. Miisaaniyadii 2021kii dowladda federaalka oo ay dabagalka ku noqotay kadib warbixintan ayaa waxaa ku qoran in dakhliga gudaha ee dowladda federaalka ee 2020kii uu ahaa 269 milyan oo 182 milyan ka mid ah ay ahayd canshuurta gudaha. Tani waxa ay micnaheedu yahay in Al-Shabaab ee soo xareyso dakhli u dhow laba meelood meel guud ahaan dakhliga dowladda federaalka Soomaaliya iyo 65% dakhliga canshuurta ee dowladda federaalka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inuu muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.